Ilaahay wuxuu inoo abuuray waayo isaga ayaa qasdiyey ama doonay inuu ina abuuro. Kitaabka Muujintii oo ah ereyga Ilaahay, gaar ahaan Injiilka, waxaa ku qoran: "Rabbiyow Ilaahayagow, adigu waad istaahishaa inaad heshid ammaanta iyo cisada iyo xoogga, waayo wax kasta adiga abuuray, maxaa yeelay doonistaada aawadeed ayay ku ahaadeen oo ku abuurmeen." Ilaahay isaga ayaa doonay ama qasdiyey inuu inaga ama doortay inuu inaga ina abuuro. Ereyga Ilahay waxaa kaloo ku qoran: "Waayo wax kastaba isagaa uumay, waxyaalaha samooyinka ku jira iyo waxyaalaha dhulka joogaba, waxyaalaha la arki karo iyo waxyaalaha aan la arki karinba." Ku abuuray doonistiisa iyo qasdigiisa. Isaga ayaa doortay. Cid ku qasabtay ma jirto, cid u sheegtay ma jirto, baahi uu u qabo ma jirto, laakiin isaga ayaa abuuray. Ilaahay dabeecadihiisa mid ka mida ayaa waxay tahay inuu yahay the creating God, Ilaah wax abuura. Isaga ayay kaga farxisaa inuu wax abuuro. Sida inagoo bini aadana aynu oo araggiisa laynaga abuuray ama layna uu ina karaameeyey aynu u leenahay dabeecadda aynu u jecelnahay inaynu wax abuurno, ayuu Ilaahay dabeecaddiisa ay ka mid tahay inuu yahay Ilaah wax abuura. Isaga ayay kaga farxisaa, isaga ayaa doortay. Dabeecadihiisa waxaa kaloo Ilaahay ka mid a inuu yahay Ilaah xidhiidh. Sidaa daraaddeed waa doonistiisa oo uu way kaga farxisaa, oo isaga ayaa qasdiyey inuu abuuro abuuritaano kale oo gaar ahaan bini aadanka si uu xidhiidh ula yeesho, waayo Ilaahay waa Ilaah xidhiidh. Maadaama bini aadanka laga abuuray aragga Ilaahay oo Ilaahay karaameeyey, bini aadanku waxay leeyihiin awood ay kaga duwan yihiin abuuritaanada kale, awooddaas oo ah inay Ilaahay gartaan, sidaa daraaddeed isaga jeclaadaan, isaga caabudaan, isaga u adeegaan, isaga xidhiidh la samaystaan. Ilaahay bini aadanka umuu abuurin baahi uu iyaga u qabo oo kaga xidhan iyaga. Ilaahay weligiis waxba uma baahan. Hadday noqdaan saaxiibo, Ilaahay uma baahna. Ilaahay addoommo uma baahna, midna uma baahna. Ilaahay kuwa u shaqeeya uma baahna. Ilaahay wuu ina jecel yahay haddaynu bini aadan nahay, laakiin taas macnaheedu ma aha inuu inoo baahan yahay. Xataa hadduusan weligii Ilaahay bini aadan abuureen, Ilaahay sidiisa uu maanta Ilaahay u yahay ayuu weligii Ilaahay u ahaan lahaa. Wax allaale wax iska bedeli lahaa ka uu yahay ma jirto. Ilaahay weli Ilaahay ayuu ahaanayaa ka aan isbedelayn. Ereyga Ilaahay kitaabka Malaaki ee cutubkii hore waxaa ku qoran, isagoo reer Binu Israa'iil la hadlaya Ilaahay: "Ilmo Yacquubow," reer Binu Israa'iil buu hadlay, "anigoo Rabbigaa isma bedelo, isma bedelo. Haddaan bini aadan jirin, haddaan adduun jirin, haddaan abuuritaan kale jirin, haddaan caabudid iyo haddii kale, Ilaahay waa kiisii uun, sidiisa ayuu u yahay Ilaahay." Waxaa yaab leh oo mucjiso leh inuu Ilaahay bini aadanka uu karaameeyo oo uu siiyo sharaf gaara oo uu ka sarraysiiyo abuuritaankiisa kale oo dhan. Kitaabka Sabuuradii cutubka 8aad aayadda 5aad waxaa ku qoran: "Waxaad jaaj uga dhigtay ammaan iyo murwad." Bini aadamku ka hadlayaa Nebi Daawud, yacni wuu yaaban yahay: "Ilaahow, adigoo saa u weyn, sidee baad bini aadanka karaamada intaa leeg u siisay?" Ya muxuu Ilaahay bini aadanka u abuuray? Ilaahay wuxuu inoo abuuray waayo isaga ayay noqotay doonistiisa, isaga ayay noqotay qasdigiisa, isaga ayaa jeclaystay, isaga ayaa doortay, si inagoo abuuritaankiisa aynu markaa aynu wanaaggiisa iyo weynaantiisa iyo aynu aragno, aynu uga farxino oo aynu isaga u caabudno. Kitaabka Sabuuradii cutubka 139aad waxaa ku oran, Nebi Daawud baa Ilaahay la hadlaya: "Keliyahayga adigaa sameeyey oo adigaa igu daboolay maxalkii hooyaday. Waan kuu mahadniqi doonaa, waayo waxaa la ii sameeyey si mucjiso iyo yaab badan. Shuqulladaadu waa yaab badan yihiin oo naftayduna aad bay taas u taqaan." Erayada Nebi Daa'uud waxay maamuusayaan xaqiiqada ah inuu Ilaahay ina abuuray oo weliba inoo abuuray si mucjiso leh, si yaab leh, si karaamo leh, si wanaagsan, si dembi la'aana markii hore aynu jannada joognay.
Walaalayaal, waa inuu khushuuc iyo maamuus aynu Ilaahay u qabno inaga buuxsanno marka aynu garawsanno in aynaan, haddaynu bini aadan ahayn nahay, aynaan ahayn wax bilaa macno ah oo uu Ilaahay iska abuuray, intuu dhoobo sameeyey, nafgeliyey oo iska abuuray, kabacdina yidhi addoomaad ii tihiin. Laakiinse waxaa muhiima in ay Ilaahay doonistiisa iyo rabitaankiisa iyo farxaddiisa ay ahayd inuu ina abuuro si wanaagsan oo taxadar iyo jacayl iyo qorshe leh ayuu Ilaahay inoo sameeyey. "Waan kuu mahadniqi doonaa," ayaa Nebi Daa'uud yidhi, "waayo waxaa la ii sameeyey si mucjiso iyo yaab badan." Ilaahay wuxuu inaga leeyahay ujeeddo gaara, qorshe ayuu inoo hayaa. Ka walaalayaal, Ilaahay waa abadiyan, isaga ayaana jiritaan isugu filan. Isagu wuxuu sameeyaa waxa doonistiisa ah ama qasdigiisa ah ee isaga kaga farxiya. Mid waxaa ka mid ahayna waxa weeye inuu wax abuuro. Maadaama uu Ilaahay yahay Ilaahay quduusa oo aan iin lahayn oo dembi ka nasahan, wax kasta oo uu qabto oo ama uu sameeyo waa wax wanaagsan oo aan xumaan lahayn. Kitaabka ugu horeeya Towreedda ee bilowga cutubka koowaad, markuu Ilaahay adduunka abuurayey, waxaa ku qoran: "Oo Ilaah wuxuu arkay wax kasta oo uu sameeyey, oo bal eeg, wax walba way wanaagsanaayeen." Ilaahay wax xun ma abuurin. Dembi iyo shaydaan iyo bini aadanka dembaabay ayaa adduunka waxay ka dhigeen sida uu maanta yahay oo xumaan oo dhami ay ka timi. Bini aadamkii markuu saa u sameeyey, muxuu u diray? Isla aayadaha ku xiga ee kitaabka bilowgii ee Towreedda waxaa ku qoran: "Rabbiga Ilaahuna ninkii wuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey beer Ceedan, beertii jannada, inuu falo oo dhowro. Oo Rabbiga Ilaahuna wuxuu ciidda ka sameeyey dugaa kasta oo duurka jooga iyo haad kasta oo hawada duula, oo iyagii wuxuu u keenay ninkii inuu arko wuxuu u bixiyo. Oo wax kastoo ninkii u bixiyey, uun kasta oo nool ayaa magaciisii noqday." Ilaahay markii uu beertii jannada bini aadamkii ku abuuray, qorshe weyn buu u hayay inay bini aadamku abuuritaankiisa maamulaan, inay u taliyaan, inay xukumaan, inay daryeelaan. Hadda lafteed Ilaahay muu odhan bini aadamkii markuu abuuray, muu odhan halkaa masaajid ama kiniisad ka dhisa oo 24 hours addoommadeydii baa tihiin, aniga iyo caabuda, muu odhan. Waayo dembiba ma jirinba. Ilaahay xidhiir fiican bay la lahaayeen, jannaday joogeen ya. Markaa walaalayaal, waxaynu arkaynaa Ilaahay inuu qorshe u hayay bini aadanka ah inay adduunkii uu abuuray ay maamulaan oo u taliyaan oo daryeelaan. Hadda lafteedana, walaalayaal, qorshe wanaagsan ayuu Ilaahay adiga kaa leeyahay. Adigu ma tihid sida wadaadada qaarkood yidhaahdeen quraanjo oo kale waanu Ilaahay in hadduu rabana naarta kugu tuuraya, hadduu rabana wuxuu raba kaa samaynayo. Ma tihid, walaal, ama wax yaroo loo abuuray in la addoonsado uun oo cadaabta xaabo looga dhigayo ma tihid, walaalayaal. Qorshaha Ilaahay kaa leeyahay waa maxay? Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, Rabbigu wuxuu leeyahay: "Anigu waan garanayaa fikirada aan idinku fikiro, waana fikiro nabadeed, ma aha fikiro masiibo, si aan ugu dambayntiina rajo idiin siiyo." Ilaahay wuxuu inoo hayaa qorshe wanaagsan ayuu inoo hayaa. Ilaahay wuxuu inoo hayaa, wuxuu doonayaa inaynu isaga xidhiir fiican la samaysano. Ilaahay abuuritaankii uu ina abuuray daraaddeed iyo wax kasta oo wanaaga uu inoo sameeyey daraaddeed, wuxuu qalbigeenna maadaama uu ku jiro, waxaa taa automatic inaga keenaysaa Ilaahay inaynu caabudno. Ilaahay wuxuu inoo abuuray waayo, walaalayaal, isaga ayaa doorsay ama qastiyey oo ay ka farxisay inuu inaga ina abuuro. Taas macnaheedu maaha inuu Ilaahay inoo baahan yahay, laakiinse walaalayaal, maadaama aynu nahay abuuritaankii Ilaahay, innaga ayaa Ilaahay u baahan. Innaga ayaa sida abuuritaankiisa kale oo kale oo dhan oo kale, innaga ayaa u baahan Ilaahay inuu ina xanaaneeyo, Ilaahay inuu ina quudiyo, Ilaahay inuu ina barakeeyo. Bini aadan ahaan, gaar ahaan marka laga soo tago abuuritaankiisa kale, maadaama uu Ilaahay araggiisa inaga sameeyey ama ina karaameeyey oo uu ina siiyey ruux aynu isaga ku garan karno oo ku jeclaan karno oo ugu adeegi karno, waxaynu leenahay doonis aynu isaga ku caabudno. Caabudaadda aynu Ilaahay caabudayno innaga ayaa u baahan, waa inay innaga inaga timaado, waayo jacaylkiisa, wanaaggiisa iyo weynaantiisa iyo abuuritaanka uu ina abuuray daraaddeed.
Ma aha wax Ilaahay inagu khasbayo, laakiinse waa wax innaga automatically tahay inay naga soo baxdo, waayo Ilaahay ayaynu jecel nahay. Haddii aynu Ilaahay caabudi weyno, ilaahnimadiisa ma waxbaa ku dhacaya? Maya. Hataa haddii aynan abud jirnin, sidaan soo sheegay, Ilaahay Ilaahay ayuu ahaanayaa weligii, waxna uma baahnayo, waxna iskama bedelayaan. Haddaba maxaynu Ilaahay u caabudnaa? Ma baqdin baynu u caabudnaa? Ma khasab baynu u caabudnaa? Ma naar iyo sheekooyinkan baqdinta ee horror storieska ee Ilaahay laynagu laga samaynayo ayaynu u caabudnaa? Mise wanaaggiisa iyo jacaylkiisa iyo abuuritaankiisa iyo kala garashada uu Ilaahay ina siiyey, haddaynu bini aadan nahay, inaynu kala garanno xumaanta iyo wanaagga ina siiyey ayaynu u caabudnaa? Su-aashan ayaynu casharkeenna kan ku xiga kaga jawaabaynaa: maxaynu Ilaahay u caabudnaa? Waa mahadsantiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo.